Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalanjabinta jaamacadda faca weyn ee Timacadde University ee magaalada Gabiley oo ka qalanjabinaya arday ka badan 800 oo arday oo ka qaatay shahaadada heerka koowaad iyo heerka labaad. Dafcadani maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Timacadde ayaa ahayd dafcaddii 16aad ee ka qalin bedelata jaamacaddaasi, waxaana xafladda qalanjabinta jaamacaddaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Wadani, xubno kamida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaal guud, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal, salaadiin, aqoon-yahan iyo sidoo kale waalidiinta ay maanta ardaydoodu ka qalin bedelanayeen. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofeser Cismaan Yuusuf Magan, isagoona ka warbixiyey.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtageliyey xafladan quruxda badan inaynu maanta qabsanno iyo nabadgelyada aynu haysanno. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynayaa qalinjebinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta halka ka dhacaysa, oo ay qalinjebinayaan arday tiradoodu dhan tahay 810. Waxay isugu jiraan arday qaatay waxbarashada digriga ama ay dhahaan waxbarashada heerka koowaad iyo arday iyagu dibloomooyinga oo undergraduate ah. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga xafladda qalinjebinta aad nagala soo qayb gashay. Waxaanay kasoo qaybgalkaagu waxa uu dhiirigelinayaa in ardayda ay waxbarashada iyo qarankoodaba ay jeclaadaan. Maanta waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta carruurtoodu waxbarashada dhammaystay ee aynu xafladdan ay nagala soo qayb galay. Waxaananu la qaybsanaynaa farxadda ay maanta faraxsan yihiin.
Waxaan mahadnaqayaa wafdiga ballaaran oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isaga iyo wafdiga la socda, anigoon kala qaadqaadayn oon kala sheegsheegayn. Mar haddii madaxweyne la soo qaado, waxa kaloo dhanna way ku wada hoos jiraan. Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gasho xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Timacadde University. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay wakhtiga qaaliga ah iyo farxadda iyo qiimaynta intaba waa kaaga mahadnaqaynaa.
Waxaan jeclahay Ilaahay u mahad celiyo nabadii nagu suga halkan ku fadhino. Mar labaadna waxaan jeclahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inaan u mahad celiyo siduu u soo sharfay ardayda qurux badan ee qalinjebinaysa oo xafladooda uga soo qayb qaatay. Mudana madaxweyne, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay runtii inaan si mug iyo miisaanla u hambaliyeeyo qalinjabiyayaasha halkan fadhiya ee 810-ka ah ee ka kala socda saddexda kambas ee jaamacadda Timacadde leedahay ee Wajaale, Gabiley iyo Hargeysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha jaamacadda, wasiirada, xildhibaanada, ardayda, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan halkan uga mahad celinayaa ardayda maanta halkan ka qalinjabinaysa ee fasalada kala duwan halkan ka qalinjabinaysa. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 waa maalintiinii weeye. Ee jaamacaddan oo dufcaddii 13aad ay ka qalinjabinayso, waxaan leeyahay waxay wax weyn ku soo kordhisay gobolkan oo ahaa gobol marka ardayda sekondariga ka baxaan loo guuri jiray oo laga guuri jiray. Waxaan leeyahay cid kastoo aasaastay, guddoomiyihii jaamacadda oo halkan fadhiya iyo boorka, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada la socda iyo dhammaan xubnaha xukuumadda ama dowladda kala duwan, maamulka iyo ardayda jaamacadda iyo waalidiinta iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa ardayda maanta halka ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde University. Tacabka dheer ay soo galeen, dadaalkoodii maanta ku soo idlaaday guul. Waxaan leeyahay Allah idin guuleeyo, Oo ha idin gaadhsiiyo halkaa u socotaan.
Ujeeddada maantu waa hambalyo. Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda halkan fadhida ee isugu timid ee maanta iyaga loo dabaaldegayay qalinjabintoodii, oo ah runtii farxadoodii, oo aad moodo maalinta qalinjabinta ardayda Somaliland inay aroos u tahay, maalinta aroos gaara u tahay. Marka arooskii baanu ka soo qayb galay oo ah kii waxbarashada. Ardayda Somaliland maanta wax ka barataa waxay ka nasiib badan yihiin arday hore oo muddo hore ka baran jiray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nasiib ku leedihiin qalinjabintiina waxaa ka soo qayb gala madaxweynaha qaranka halka ugu sarreysa. Taasi waxay idin tusaysaa sida loo dhiirigelinayo waxbarashada, qiimaha ay waxbarashadu leedahay. Waxbarashadu waa inay naga muuqataa, qaran ahaan waa inay nooga muuqataa, gobol ahaan waa inay ka muuqataa. Waxaa lagu qiimeeyaa adduunyada waxbarashada ummadda dalka ku nool sida wax yaqaanaa, iyaga oo weliba dal fiqiira wadamada jaarkeena ee Afrika, wadamo badan ayaa inaga naga fiqirsan, haddana waxaad ka dareemaysaa aqoon markaad tagto wadamadooda. Taasina waxay muujiyaan waxbarashadii ay ka heleen gobolkooda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ardayda la hadlay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalan bedelatay.
Waxaan mar labaad bogaadinaya ardayda oo aan leeyahay waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid ah halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa oo aflee Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Itoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa dhaxalkii uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca saa la sheegay. Baahiyaha markaan is waraysanay jaamacadda iyo boodhka oo halkan imika ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynayaa, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doonno bisha 10aad kowdeeda haddii aan la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, magaalada Gabiley ee xaruntaasi gobolka Gabiley.